Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ee Soomaaliya oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ahi. War qoraal ah oo Jimcihii xalay sii deysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymaha Kenya ee aan kala sooca lahayn ay noqdeen wax joogto ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya ee lagu dilayo laguna dhaawacayo dadka rayidka ah ee Soomaaliya. Duqeymihii ka dhacay gobolka Gedo, Jubbaland, 3dii Juun 2021 waa tusaalihii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidamada difaaca Kenya ee sababay dhimashada iyo curyaaminta dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Taas waxay astaan aan wanaagsanayn u noqonaysaa nidaamka howlgallada ciidamada cirka ah ee Kenya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayna si ku filan u ilaalin rayidka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, xilliga ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka digtay in weerarada noocan ah ee taxadar la'aanta ah ee Kenya ay la beegsanayso dadka rayidka ah inay horseedi doonto inay bulshadu si toos ah ugu dhacdo gacanta Al-Shabaab. Waxaa sii kordhaysa dandaansiga iyo kala sooca la'aanta ciidamada Kenya ee howlgallada ka fuliya Soomaaliya, iyagoo ku marmarsiinaya la dagaalanka xagjirnimada. Waxba kuma soo kordhin doonaan dadaalada xasilinta iyo ka hortagga xagjirnimada, laakiin waxay sii kordhinayaan bulshooyinka oo taageera xagjirnimada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.